Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhowaada mar kale. Cashirkan waxa uu ku xidhiidhsan yahay cashirkii ka horreeyey oo ku saabsanaa preposition ama meeleeye. Cashirkani waa layli ama exercise. Inta aanan layliga ama exerciseka aanan u gelin, wax yar oo waxaan doonayaa ah in aan idin xasuusiyo sida loo isticmaalo saddexdan preposition: in, on iyo at. In waxaanu soo sheegnay in la isticmaalo marka laga hadlayo bilaha, tusaale ahaan June, in June. Sidoo kale marka laga hadlayo sanadyada, in 1999. Marka waxaanu nidhi way ka ballaaran tahay kuwa kale. On waxaanu soo sheegnay in la isticmaalo marka laga hadlayo maalmaha toddobaadka, sida on Friday, Jimcada, on Thursday, Khamiista, on Tuesday, Talaadada. Sidoo kale marka laga hadlayo taariikh gooni ah, sida July 10th, 10-ka bisha July. At waxaanu soo sheegnay in la isticmaalo marka laga hadlayo wax specific ah ama wax cayiman, sida waqti ama time specific ah, sida 1 p.m., 1da duhurnimo, at noon, duhurkii, at 1 p.m., 1da duhurnimo, at 1:30, 1da iyo barhka. Marka at waxaa la isticmaalaa wax specific ah ama wax cayiman oo kooban marka laga hadlayo, sida at night, habeenkii oo kale, waa waqti cayiman. Place ama location ama meel marka laga hadlayo, saddexdan in, on iyo at sidoo kale waxaa loo kala isticmaalaa. In waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo sida city oo kale ama caasimad ama magaalo weyn, sida Kampala. Waddan oo kale marka laga hadlayo, country, Uganda, marka waxaad leedahay in Kampala, in Uganda, in Japan, in Italy. On waxaa la isticmaalaa marka laga hadlayo sida jid gooni oo kale, on Six Street, on Six Street. Six Street waa jid magaciis. Marka hadday aad rabto inaad dhahdo muqaaxida ku taala jidka lixaad ama Six Street, waxaad dhahaysaa "The coffee shop on Six Street", muqaaxida qaxwaha laga cabo ee Six Street ku taala. Sida gaadiidka dadweynaha oo kale marka aad ka hadlayso, on ayaad isticmaalaysaa, on the bus, on the train. Sidoo kale at markii location ama place laga hadlayo, meel kooban ama meel cayiman oo khaas ah ayaa lagaga hadlo ayaa loo adeegsadaa, sida at school, iskuulka oo kale, at home, guriga, at the market, suuqa, at the party, xafladda. Exercise, layli. Fill in, buuxi, the blank spaces, meelaha banbanaan, with the correct preposition, prepositionka saxda ah ama meeleeyaha saxda ah ku buuxi meelaha bannaan. Are you working right now? Hadda miyaad shaqaynaysaa? No, maya. I am blank home. Meeshaas waa la baneeyey. Marka videoga jooji, isku day in aad ka shaqayso, kadibna arag in aad saxday iyo in kale. I am at home. Waxaan joogaa guriga. Are you working right now? Hadda miyaad shaqaynaysaa? No, maya. I am at home. Guriga ayaan joogaa. They live blank Canada. Waxa ay ku nool yihiin meel bannaan Canada. Marka meeshaasi bannaan waxaa gelaysa waddan ayaa laga hadlayaa, marka waxaa la isticmaalayaa in. They live in Canada. Waxay ku nool yihiin Canada. I will start my new job blank October 15th. I will start, waxaan bilaabi doonaa, my new job, shaqadayda cusub, dash ama blank October 15th, bisha October 15-keeda. Marka waxaa la isticmaalayaa on. Waxaa laga hadlayaa maalin gooni ah oo bisha ka mid ah.
Marka waxaa la isticmaalayaa on. I will start my new job on October the 15th. My brother, walaalkay, is waiting for me, aniga ayuu igu sugayaa ama aniga ayuu iga sugayaa, to pick him up, in aan ka soo qaado, blank the bus stop, meesha boosteejada ama meesha uu baska istaago. Marka boosteejada waa meel cayiman oo kooban oo yar, markaasi at ayaa la adeegsanayaa. My brother is waiting for me to pick him up at the bus stop. Wuxuu igu sugayaa boosteejada si aan uga soo qaado. Living dash Dubai is very expensive. In lagu noolaado magaalada Dubai aad ayay qaali u tahay. Marka maadaama magaalo laga hadlayo, in ayaa la isticmaalayaa. Living in Dubai is very expensive. Dubai in lagu noolaado aad bay qaali u tahay. I got lost because I got dash the wrong bus. I got lost, waan lumay, because, sababtoo ah, I got on, waxaan galay, the wrong bus, baskii khaldanaa ama bas khaldan ayaan galay, sidaasi awgeed waan lumay. The books are blank the table. Buugaagta waxa ay dul saaran yihiin miiska. Marka miiska on ayaa la adeegsadaa. The books are on the table. Buugaagtu waxay dul saaran yihiin miiska. I have two classes blank the morning. Maalmaha gelimaheeda sida morning ama afternoon ama evening waxaa la adeegsadaa in. I have two classes, waxaan leeyahay laba fasal, in the morning, subaxii. I went dash the store yesterday. Waxa aan tegay bakhaarka shalayto. I went to the store yesterday. The meeting will start dash 5 p.m. Marka 5 p.m. maadaama uu waqti specific ah uu yahay, waxaa la isticmaalayaa at. The meeting will start at 5 p.m. Kulanka ama shirka wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo. It should stop raining dash tonight. It should stop raining, waa in uu markaasi roobka istaagaa, by tonight. Ama waxaa fiican in uu roobka istaago meeshii lagu gaadho caawa. Waxaa laga hadlayo waa waqti kama dambays ah ama deadline. Marka waqti kama dambays ah laga hadlayo, by ayaa la isticmaalaa. It should stop raining by tonight. Caawa meeshii lagu gaadho roobka waa inuu istaagaa. The ball fell into the river ama into the water. The ball, kubadda, fell, waxay ku dhacday, into the water, biyaha dhexdooda ayay ku dhacday. Can we meet dash the coffee shop dash 6th Street? Su-aashani waxay ku weydiinaysaa ma ku kulmi karnaa ama ma isku arki karnaa meesha ee qaxwaha laga cabo ee ku taala 6 Street. Marka waxaad isticmaalaysaa tan hore, at ayay noqonaysaa. Can we meet, maadaama coffee shopka uu yahay meel yar oo kooban, at ayaa la isticmaalayaa. Jidkana, jidadka waxaa loo isticmaalaa on. Markaasi can we meet, ma ku kulmi karnaa, at the coffee shop, meesha dukaanka qaxwaha laga cabo, on, oo ku yaala, 6 Street, jidka lixaad. I will be, waxaan ahaan doonaa, dash Hargeysa. Hargeysa maadaama ay magaalo tahay, in ayaa la isticmaalayaa. Dash Friday, Jimcada. Jimcada maadaama ay maalin tahay, on ayaa la isticmaalayaa. I will stay, waxaan joogi doonaa, dash Xayaat Hotel. Maadaama Xayaat Hotel meel specific ah ama cayiman oo gooni ah ay tahay, At ayaa la isticmaali doonaa. I will stay at Hayat Hotel for one day. Waxaan joogi doonaa Xayaat Hotel hal maalin. Then, kadib, I will be, waxaan ahaan doonaa, dash the airport. Maadaama airportka uu yahay meel gooni ah ama meel cayiman, at ayaa la isticmaalaya. At the airport to catch my next flight, si aan u qabsado duulimaadkayga xiga. I will be, waxaan ahaan doonaa, in Hargeysa, Hargeysa, on Friday, Jimcada. I will stay, waxaan joogi doonaa, at Hayat Hotel, hotelka Xayaat, for one day, hal maalin. Then, kadib, I will be, waxaan ahaan doonaa, at the airport, elaboorka, to catch my next flight, si aan u qabsado duulimaadkayga xiga. Cashirkan mid la mid ah inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.